Qorraxda saxaraha ee Jidda oo aad u kulul ayaa Yaasir Algamdi oo ah shaqaale dhisme waxa uu helay wax la yaab leh oo dhulka ku aasnaa. Ma ahayn dhagax ama birduuga, balse waxa uu ahaa dharka booliska oo jeexjeexan oo boor leh, kaas oo ku dhignaa sumad bira oo dhalaalaysa oo xambaarsan magaca sargaalad dumar ah oo la waayay 13 sano ka hor. Yay ahayd sargaaladan? Maxayse xaqiiqada u qarsooneed sannadahan oo dhan? Kusoo dhowaada sheeko ay ka buuxdo sir, cadaalad darro iyo xaqiiqo soo ifbaxday ugu dambayntii. Halkani waa Qalinka Ilmada, aniguna waxaanahay Xuseen Xaaji. Haddii aad markii ugu horsana daawanayso, fadlan jacayl inoo muuji oo ha hilmaamin inaad like noo saadha muuqaalka, lana wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan bilowna qisadeenna maanta. Maalin cirka uusan cad lahayn, sanadkii 2011-kii, degmada Alkhaliidiya ee Jidda, Yaasir waxa uu dhulka ka qodayey asaaska dhismo cusub. Si lama filaana, aaladii uu wax ku qodayey waxay ku dhacday shay aan caadi ahayn. Waxa uu arkay maro buluug madow ah oo ciidda ka soo muuqata. Yaasirna waxa uu ku dhowaaday isagoo ka digtoon maradaasi, waxaana qorraxdu soo ifbixisay sumad bira oo aad u yar. Waxauna akhriyey magaca ku xardhanaa Nawaal, sargaal boolisa. Wadnaha ayaa istaagi gaaray daqiiqad. Tani ma ahayn keliya maro, balse waxay ahayd haraaga lebis rasmi ah oo u gaara sargaalad la waayey sanadkii 1998-kii. Daqiiqado gudahood goobta waxaa buuxiyey booliska. Tani ma ahayn haraa oo keliya, balse waxay ahayd bilowga kiis furi doona nabarro duugoobay oo dib loo soo qufay. Goobta waxaa yimid baaro sare oo lagu magacaabo Saara, oo aad loogu yaqaanay adkaysigeeda qaybta dembiyada ciqaabta. Waxay eegtay godka iyadoo wejigeeda ay ka muuqata xamaasad gaara, halka ay kooxda baarista dembiyadu si taxadar leh hoos ugu degeen si ay u soo saaraan haraaga meydka. Markii ay soo saareen qaybtii ugu horreysay, waxaa soo baxday taarka naxaas ah oo wadata nambarka 189. Saara waxay ku qaaday gacanteeda oo grofis ku jiray, waxayna ku akhrisay cod hoose: 193 ayaa la qoray. Waxay isweydaarsadeen eegmo mid ka mid a saraakiisha. Lambarkan ma ahayn oo keliya tiro, balse waxa uu ahaa sumadda u gaarkaa Nawaal. Farsamayaqaan ayaa yidhi, magaca waa cad yahay, Marwa Baare, Nawaal. Saara ayaa markaa barafooday daqiiqad. Magacan kuma cusbayn iyada. Markii ay ahayd tababaro cusub, sheekada waayitaanka Nawaal ayaa lagu hadalhayay xarumaha booliiska. Waxaa la sheegay inay si lama filaan uga tagtay shaqada kadib markii ay u adkaysan weyday culayska shaqada. Laakiin hadda xaqiiqada ayaa bilaabatay inay soo ifbaxdo. Nawaal ma ahayn mid ka tagtay shaqadeeda, balse waa la aasay, waxaana lagu aasay halkani. Saara waxay qaadatay neef dheer, waxayna amartay saraakiishii goobta: waxaan rabaa dhammaan faylalka kiiska duugga ah isla markiiba, gaar ahaan warbixintii waayitaanka ee 1998-kii. Saraakiishiina waxay ku jawaabeen, waxaan ka codsanaynaa kaydka hadda. Iyadoo indhahoodu daba socdaan haraaga dharka ee ciidda laga soo saaray, Saare waxaa ku soo dega daran qabow. Sidee ayay dembi caynkan oo kalea u suurto gashay in la aaso isagoo aan wax raada ka tegin? Sidee ayaa waayitaanka sargaal boolisa loogu diiwaangeliyey iscasilaad caadi ah? Sargaal dhallinyaro ah ayaa u soo dhowaaday oo weydiiyey, ma u malaynaysaa in la dilay? Waxay ugu jawaabtay si go'aan ah, kuma shaqaynana malaawaal oo keliya, laakiin tani ma ahayn wax iska yimid. Saara waxay ogeyn kiiskani uusan ahayn baaris caadi ah, balse ay tahay weji ka hadal la harsiyadii hore, iyadoo laga yaabo in dad fara badani aanay rabin inay xaqiiqada ogaadaan. Maalintii xigtay, Saara waxay qaadatay faylalka kiiska, waxayna aaday ciwaan duuga oo ku yaala degmada Alrawda ee magaalada Jidda. Waxaana halkaasi ku yaalay guri gaboobay oo ay ku hareereysnaayeen derbiye midab beelay iyo albaaba alwaaxa oo duqoobay. Waxayna garaacday albaabka, waxaana ka furay haweenayda oo wejigeeda ay ka muuqato rafaadkii sannadaha iyo indhaheeda oo culays fara badan oo murugo la huwan yahay. Saara waa isbadhay. Waxaan ahay baara Saara, waxaan u imid inaan wax kaa weydiiyo gabadhaada Nawaal. Wejiga haweeneyda ayaa murugo kala fuushay, waxayna qabsatay jiridda albaabka sida ay u baahan tahay taageero iyo caawimaad. Ma waxbaad ka hesheen la xiriira gabadhayda? 13 sano ayaan ku noolaa rajada ah inay mar uun soo laaban doonto. Saara waxay si naxariis leh u tilmaantay, ma gudaha ayaanu ku wada hadli karnaa? Hooyadu waxay ku hogaamisay qol fadhi ah oo fudud oo lagu qurxiyey sawirro duuga. Mid ka mid a sawirrada waxay muujinayeen gabadh dhallinyaro ah oo labiska booliiska wadata oo dhoolla caddaynaysa si sharaf leh weliba, waana Nawaal. Waxaa soo galay inuu muuqday 30 sano jir oo xoog u dhisnaa, gacmihiisana ay ka muuqato shaqo adag. Hooyada ayaa tidhi, kani waa Khaalid, wiilkayga, walaalka Nawaal. Khaalid waxa uu fadhiistay isagoo aamusan daqiiqad, kadibna waxa uu baaraha weydiiyey, miyay nooshahay gabadheena Nawaal? Saara waxay si taxadar leh ugu jawaabtay, waxa aan helnay wax tilmaamaya inaysan ka tegin shaqadeeda sidii la sheegay, balse waxaa jira caddeymo dembi. Hooyada ayaa wejigeeda qarisay oo oohin darani ka timid, halka Khaalidna uu garaacay miiska oo yidhi, waan ogaa, Nawaal ma ahayn mid ka tegaysa waajibaadkeeda. Waxay jecleen shaqadeeda in ka badan nolosheeda. Saara way u soo dhowaatay oo Weydiisay, "Waxaan u baahanahay inaad ii sheegto maalintii ugu dambeysay ee aad aragteen gabadhaasi. Faahfaahin kasta waxay naga caawin kardhaa inaan u gaarno xaqiiqada." Khaalid waxa uu yidhi, "Waxay ahayd fiidnimadii 3dii Sebtembar 1998kii. Waxay halkan ka baxday iyadoo ku labisan dharkeeda rasmiga. Waxay sheegtay inay u socoto xarunta booliiska si ay u eegto warbixinno, laakiin ma aysan soo noqon. Waan raadinay, waxaan la wadaagnay madaxdeeda, laakiin waxay noo sheegeen inay qof la baxsatay. Gaashaanla Cabdalla ayaa faafiyey been abuurkan." Saare ayaa markaas soo booday. "Nawaal ma xiriir ayay qof la lahayd?" Khaalid waxa ugu jawaabay, "Maya, waxay u heelanayd oo keliya shaqadeeda, laakiin 2 toddobaad ka hor waayitaankeeda waxay iigu sheekaysay inay aragtay wax khatar ah." Waxay tiri Khaalid, "Waxaa jira shaqaale ku lug leh arrimo wasqaannimo ah, waxaana hayaa caddaymo, laakiin ma aysan sheegin meesha ay ku qarisay caddaymahaasi." Saare waxay qortay kelmad kasta, kadibna waxay egtay Khaalid. Haddii Nawaal ay diiwaan gelisay waxay aragtay, taasi waxay noqon kardhaa furaha wax walba. Saare waxay ka tagtay guriga iyadoo maqlaysa codka hooseeya ee hooyada ee gadaasheeda ka yeeraya, kaasoo ahaa, "Noo soo celi xaqa gabadhayada." Maskaxda Saara waxaa ku wareegaya hal su'aal oo keliya: waa maxay sirta la aasay ee Nawaal nolosheeda ku kacday? Saara waxay ku laabatay xarunta booliiska ee Jidda iyadoo go'aansatay inay xaqiiqada soo bandhigto. Waxay aaday qaybta kaydka, waxayna codsatay faylalka waayitaanka Nawaal. Shaqaalihii ayaa la yaabay, kadibna waxa uu soo saaray sanduuq boor fara badani uu qariyey. Saare ayaa furtay oo waxay ka heshay dhowr warqad oo keliya. Waraaqadaha caddaymaha aad ayay uga yaraayeen wixii laga filiyey kiis sargaal la waayey. Waxay si deg dega u akhrisay iyagoo dhan. Taariikhda soo sheegista 3 Sebtembar 1998kii. Tallaabada dabagal hordhaca. Gabagabada shaqada ayay iskeeda uga tagtay. Ma jirin baaris goobta, sidoo kale ma jirin marag fur, ma jirin warbixin ku saabsan goobtii ugu dambeysay ee lagu arkay. Saare ayaa markaasi si caraysan u ganuunacday. "Tani ma ahan fayl, kani waa dilka xaqiiqada." Waxay aragtay saxiixa muuqda, Gaashaanla Cabdalla, isla magacii uu Khaalid sheegay. Waxa shakigeeda sii kiciyey waxay ahaayeen in faylka la xiray 48 saacadood gudahood, taasoo ahayd waxaan suurtagal ka ahayn sargaal boolis oo la waayey. Saare waxay u yeedhay sargaal hore oo weydiisay, "Ma xasuusataa sidaad oola macaamishay kiiskii Nawaal?" Ninkii waxa uu ka labalabeeyey arrinta, kadibna waxa uu si daacada u yidhi, "Ma jirin dooraan ka ciyaaray anugu. Arrinta si deg dega ayaa loo xiray, si la yaab la weliba." Gaashaanle Cabdallah waxa uu sheegay in arrintani ay tahay arrin shakhsi ah, gabadhanina ay iskeed shaqada uga tagtay. Saare waxay si kulul u weydiisay, "Maxaa loo baaray markaa haddii ay gabadhu iskeeda uga tagtay shaqada?" Gaashaanle Cabdalle ayuu ahaa qofkii ka gaaray go'aanka. "Cidina kuma dhirin karin inay markaasi diido ama ka daba hadasho," ayuu ku jawaabay. Saare waxay ku laabatay xafiiskeeda, waxay warqadaha saartay miiska, waxayna ka egtay magaca Cabdalla. Wax walba waxay tilmaamayeen in wax la qarinayay. Haddii Nawaal ay ogaatay sir khatar ah, waxaa caqligal ah in Cabdalla uu yahay qofka ugu horreeya ee ka faa'iidaysan kara in la aamusiyo. Laakiin shakiga keliya kuma filna. Waxay u baahnayd marag, qof la shaqeeya Nawaal habeenkii la weynayey. Waxay soo qaadatay taleefanka oo waxa ay wacday qaybta shaqaalaha. "Waxaan rabaa magaca sargaalka la shaqeeya Nawaal habeenkii 3dii Sebtembar 1998kii." Jawaabta ayaa ahayd, "Ninka lagu magacaabo Fahad Almaliki weli waa uu shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa ilaalada subaxdii." Saare ayaa dhoolla caddaysay oo nafteeda ku tidhi, "Waa wakhtigii la maqli lahaa xaqiiqada." Saare waxay fadhiday qol yar oo xarunta booliiska iyadoo sugaysa Fahaad. Ninku waxa uu soo galay isagoo 40 jir u muuqda. Wejigiisa waxaa ka muuqday adkaysi, indhihiisana waxaa laga dareemayay daalka sannadaha fara badan oo uu shaqeeyey qaranka. Saare waxay ku bilowday si degan, "Waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyey ee la shaqeeya Nawaal habeenkii la weynayey. Waxaan u baahanahay inaan ogaado wax walba." Fahaad waa uu fadhiistay oo waxa uu yidhi, "Waxay ahayd shaqo caadi ah laga bilaabo 10kii fiidnimo ilaa 6dii subaxnimo. Waxaan u wareegnay degmooyinka bartamaha Jidda. Waxaan caadi ahayn ma dhicin, laakiin Nawaal way aamusnayd, taasoo aan caadi ahayn." Saare ayaa soo dhex gashay oo tiri, "Aamusnaan?" Wuxuu ugu jawaabay, "Caadi ahaan waa ay firfircoonayd. Waxay ka hadashaa shaqadeeda iyo qorshayaasheeda, laakiin habeenkaasi si dhib ah ayay u hadlaysay." Waxay weydiisay, "Maxaa dhacay markii shaqada lasoo gabagabeeyey?" Waxa uu yidhi, "Waxaan ku laabannay xarunta 6dii subaxnimo. Waxaan dhiibnay warbixintii, waxaana anigu kaga horreeyey iyada sababo qoys dartood, oo shaqada waan ka tegay intii ayadu ay joogtay." Saare waxay faylka ka soo saartay warqad. "Tani waa warbixintaadii asalka ahayd. Waxay leedahay Nawaal waxay sheegtay inay qorshaynaysay inay magaalada ka tagto." Fahaad waxa uu eegay isagoo la yaaban, kadibna wejigiisu waxa uu isku beddelay caro. "Kani ma aha hadalkayga. Waxba kama aysan dhihin middaasi. Saxiixu waa sax, laakiin qoraalku waa been abuur oo anigu melihi." Saare ayaa u soo dhowaatay Fahaad, waxayna weydiisay, "Yaa kaa qaaday marafuurka?" Waxuu si tartiiba ugu jawaabay, "Gaashaanla Cabdalla." Tani waxa ay ahayd mid la yaab leh. Caadi ahaan baarisyada waxaa qabta saraakiisha baarista, ma ahan taliyaha.
Halka markay joogto, Saara waxay qaaday dareen qabow. Tani waxay ahayd caddeen cusub oo ah in Cabdallah uu farageliyey kiiska tan iyo bilowgii. Waxay weydiisay, ma ku aragtay dabeecad shaki leh oo Cabdallah ka timid kadib waayitaankii Nawaal? Fahad ayaa hoos u dhigay codkiisa. Haa, wuxuu rabay in faylka si degdega loo xiro, wuxuuna faray inaanan wakhti badan ku lubin, oo waxa uu inoo xaqiijiyey in iskeeda ay iskaga tagtay iyadoo shaqada. Xitaa waxa uu naga codsaday inaan u sheegno in dabeecaddeedu ay ahayd mid aad la yaab u leh isbuucyadii ugu dambeeyey, iyada oo ahayd mid caadi ah. Waxa uu aamusay daqiiqad, kadibna waxa uu ku daray 2 toddobaad ka hor waayitaankeeda. Waxay weydiisay Fahaad, maxaad samayn lahayd haddii aad ogaato in asxaabtaadu ay awooddooda si xun u isticmaalayaan? Waan fahmay inay ogeyd wax ka badan inta ay ii sheegayso. Saare iyo Fahaad waxay isweydaarsadeen eegmo, kadibna waxay xidhay buuggeeda. Waxay u muuqataa in Nawaal ay ogeyd sir khatar badan, laakiin su-aasha maskaxdeeda ka guuxaysa ayaa ahayd, waa maxay sirta Nawaal ay nolosheeda ku kacday? Fiidnimadii, Saara waxay aaday guriga Gaashaanle Cabdallah ee degmada Alnakhiil ee Jidda. Gurigu waxa uu ahaa mid raaxa leh oo leh albaab bir ah oo qurxoon iyo alaab tilmaamaysa hanti aan u dhigmin mushaharka sargaal howlgaba. Markii Saara soo istaagtay albaabka, isla Cabdalla qudhiisa ayaa ka furay. Markani da ahaan waa nin 60meeye jir ah, timihiisuna cad yihiin, laakiin weli dhisan oo xoog leh. Markii ay Saara soo saartay aqoonsigeeda, wejigiisu waa uu dhididay, kadibna waxa uu iska dhigay mid soo dhoweynaya. Soo dhowow, Marwa Baare. Saara waxa ay fadhiisatay qolka fadhiga, iyadoo dhammaan qolka fadhiga alaabaha yaalla, saacadaha miisaanka sare ee qiimaha sare ku fadhiya fiirinaysa. Waxay si toosa u bilowday, waxaan u imid inaan ku weydiiyo Nawaal. Waxay ahayd sargaalad kaa hooseysay ee kula shaqaynaysay. Gaashaanle Cabdallah waxa uu cabayey koobkiisii kafayga ahaa, waxauna si qabow u yidhi, xasuustaydu sidii hore ma ahan, laakiin waxaan xasuustaa inay shaqada iskeed iskaga tagtay. Saara waxay soo saardhay fayl, waxaana ku qornaa Fahaad. Waxa ay sheegtay in Fahaad uu sheegay in laga been abuurtay marag furkiisa, adiguna waxaad ahayd qofkii qaatay. Indhihiisa ayaa si kulul u dhalaalay. Wakhti dheer ayaa ka soo wareegtay hadda. Saare ayaa u soo dhowaatay. Faylka waxaa la xiray 48 saacadood gudahooda, iyadoo aan baaris la samaynin. Sidee u sharrixi kartaa arrintaasi? Cabdalla waa uu gariiray, kadibna waxa uu yidhi, waxay u dhaqmaysay si la yaab leh, ma jirin wax mudan in la raaco. Saara waxay tilmaantay guriga raaxada leh. Waxaad howlgab ahayd sannado, laakiin waxaad ku nooshahay heer ka sarreeya mushaarkaaga. Xaggee baad ka heshaa lacagtan? Midabka wejigiisa waa isbedelay oo dhididay oo haddana mar kale casaaday. Kadibna waxa uu isku dayey inuu dhoolla caddeeyo. Maalgashi hore ayaan lahaa. Saara waxay qortay xusuus qorkeeda, iyadoo og in Cabdallah uu qarinayo wax ka badan inta uu sheegayo. Kahor inta aysan bixin waxay tidhi, waa soo laaban doonaa, waxaana rajaynayaa in jawaabahaagu ay caddaan doonaan. Cabdalla kama uusan jawaab celin, waxuuna ku ekaaday eegmo adag oo keliya. Saara way baxday, iyadoo maskaxdeeda markaan ay ku wareegayso hal fikrad: Cabdulaahi ma qarinaya sir yar, balse waxa uu qarinayaa dembi dhammaystiran. Kadib weji ka hadalkii Cabdallah, Saara waxay go'aansatay inay raadiso codod kale oo ka yimid waagii hore. Waxay timid goob hagaajinta baabuurta oo yar oo ku taalla degmada Alsafa, halkaasi oo uu ka shaqaynayay nin booliska ka tegay sannado ka hor, Yaasir Alqarni, oo lagu yaqaanay daacadnimadiisa iyo diidmadiisa musuqmaasuqa. Waxay heshay isagoo ku foorarsan baabuur hoostiisa, gacmihiisa ay ku jiraan saliid. Waxay kor u qaaday codkeeda. Mudane Yaasir waa uu soo baxay, gacmihiisa ayuu iska masaxay oo tirtirtay. Waxa uuna eegay isagoo la yaaban. Haa, yaa tahay? Waxay muujisay aqoonsigeeda. Baar Saara, waxaan wax kaa weydiinayaa Nawaal. Wejigiisa ayaa isla markiiba isbedelay. Wuxuu fadhiistay kursi alwaaxa oo waxa uu yidhi, Nawaal weligay ma rumaysan inay carartay ama ay ka baxsatay booliiska. Waxay ahayd geesiyad, waxayna ahayd mid daacada. Saara waxay weydiisay, ma ogtahay waxay ka cabsanaysay ka hor waayitaankeeda? Yaasir waa uu tahay. Haa, waxay marmarka qaar ka hadlaysay arrimo khatar ah oo ay ku aragtay ilaalada habeenkii. Qaar ka mid a saaxiibadeeda waxay qiyaameynayeen ganacsatada suuqyada, iyaga oo ku qasbaya inay bixiyaan lacago si loo ilaaliyo. Waxay ahayd shabakada abaabulan. Saara waxay furtay buuggeeda. Ma sheegtay magacyo? Waxuu si tartiiba ugu jawaabay, waxay ka cabsanaysay inay si cad u sheegto, laakiin mar waxay igu tidhi, Yaasir, waxaan hayaa caddaymo, sawirro iyo warbixinno. Haddii waxay ku dhacaan, qof walba wuu ogaan doonaa xaqiiqada. 2 toddobaad kadibna waa la waayey. Waan fahmay inay bixisay qiimihii geesinimadeeda. Saara waxay si adag u weydiisay, adigu marag ma furi kadhaa si rasmi ah? Waxa uu ku jawaabay si kalsooni leh, haa, waa ammaano, waana furi karaa marag furkaasi. Saara way u mahad celisay, wayna ka tagtay, laakiin maskaxdeeda ayaa kacsanayd. Nawaal waxay aruurisay caddaymo ka dhan ah shabakad musuqmaasuq oo gudaha booliiska. Taasi waxay ka dhigaysaa waayitaankeeda dembi la qorsheeyey. Subaxdii xigtay, Saara waxay la kulantay sargaal hore, Axmed Al Nufaayi, oo ku sugan maqaaxi degan oo bartamaha Jidda. Wuxuu u muuqday mid welwelsan, hareeraha iska eegaya. Saara waxay ku bilowday si kulul, waxaan rabaa inaan si daacada uga hadalno habeenkii la waayey Nawaal.
Codkiisa ayaa gariiray. Maxaad u furaysaa faylkan xilliyada horaa? Waxay eegtay isaga. Sababtoo ah xaqiiqadu uma aasmin sida idinku aad doonayseen. Waxaan helnay dharkii Nawaal, waana wakhtigii laydin xisaabin lahaa. Axmed waxau hoos u dhigay madaxiisa oo waxa uu yidhi, anigu ma dilin, waan ku dhaaranayaa. Saara waxay u soo dhowaatay isaga, laakiin maxaad samaysay ii sheeg. Neef dheer ayuu jiiday. Gaashaanle Cabdallah ayaa qorsheeyey wax walba. Wuxuu yidhi, Nawaal waxay ogeed wax ka badan inta loo baahan yahay, waana in la aamusiiyo iyada. Kadib shaqadeedii ugu dambeysay waxa uu soo jiiday dhanka xafiiska. Anigu ma arkeenin waxa dhacay, laakiin mar dambe waxau iga codsaday inaan caawiyo. Saare ayaa weydiisay, caawimaad maxaya? Wuxuu ugu jawaabay isagoo dhididaya, inaan ka takhalusno meydka. Aniga iyo qof kale ayaa ka caawinay inaan ku aasno goobtii dhismaha meydka. Saare waxay qortay kelmad kasta, kadibna weydiisay, xaggee bay aadeen cadaymihii Nawaal aruurisay? Madaxa ayuu ruxay. Waxaan baarnay qolkeeda iyo xafiiskeeda, waxba maanan ka helin. Aamusnaan culus oo cabaara kadib, Axmed waxa uu kor u qaaday indhihiisa. Waxaan diyaar u ahay inaan marag furo, laakiin waxaan u baahanahay ilaalin. Cabdallah ii naxariisan maayo haddii uu maqlo inaan doonayo inaan marag furo. Saare waxay gacanteeda saadhay miiska. Ilaalin ayaad heli doontaa, laakiin wax walba ii sheeg. Axmed waxauu madaxa u ruxay ogolaansho. Cabdallah ma ahayn keligiis, waxaa jiray qof ka sarreeya oo isaga hagayey. Saare waxay ka tagtay maqaaxida iyadoo qalbigeedu u gubanayo sidii dab lagu dhajiyey oo kale. Markii ugu horreysay waxay haysataa qirasho toosa, laakiin jumladan dambe ee Axmed ayaa weli ka dhex guuxaysa maskaxdeeda. Yaa ka dambeeyey Cabdallah? Kadib qirashadii Axmed, Saare waxay go'aansatay inay weji ka hadal toosa la yeelato Cabdallah. Waxay ku laabatay gurigiisii degmada Alnakhiil, markan iyadoo wadata amar maxkamadeed oo rasmi ah. Wuxuu furay albaabka isagoo weji murugala ay ka muuqato. Maxaa cusub haddana? Waxay ugu jawaabtay si qabow, waxaan hayaa marag fur xaqiijinaya inaad Nawaal ku soo jeeday xafiiskaaga habeenkii la weynayey. Wejigiisu waa isbedelay, laakiin waxa uu isku dayay inuu qariyo walwalkiisa. Saara waxay ka akhrisay buuggeeda. Axmed Al Nufaayi waxa uu sheegay inuu kaa caawiyey in la duuga meydka, adiguna waxaad been abuur ku samaysay marag furkii Fahaad. Cabdalla waa uu fadhiistay isagoo dhididka iska masaxaya. Ma aanan qasdin, ma ahayn wax la qorsheeyey. Saare ayaa u soo dhowaatay. Maxaa dhacay marka? Wuxuu hoos u dhigay madaxiisa. Waxay timid xafiiskayga, waxay ila soo hor fadhiisatay sawirro iyo dukumentiyo, waxayna sheegtay inay u gudbin doonto maamulka sare. Waxaan isku dayay inaan qanciyo, laakiin way diiday. Waxaan waayay xakamayntayda. Waxaan qabsaday wax meesha yaallay, waan ku dhuftay. Intaasi kadibna ma aysan dhaqaaqin. Waxaan la xiriiray Axmed iyo qof kale si aan u qarino meydka. Saara waxay kor u qaaday madaxeeda, indhaheeda oo dhalaalaya ayay tidhi, Nawaal waxay u dhimatay sababtoo ah waxay hor istaagtay musuqmaasuqaaga. Cabdalla kama uusan jawaabin, waxuuna ku ekaaday qirashada wejigiisa. Saara waxay tidhi, qirashadaada waa la diiwaan gelin doonaa, laakiin waxaa jiray qof kaa ilaalinaya xagga sare. Way tagtay iyada oo hubta in Cabdalla uu yahay wareeg ka mid ah silsiladaha weyn. Su'aashu hadda waxay tahay, yaa ka dambeeya isaga? Saara waxay ku laabatay gurigii qoyska Nawaal ee degmada Alrawda. Khaalid ayaa soo dhoweeyey isagoo weji daalan ka muuqdo. Waxay weydiisay, miyay Nawaal sheegtay meel ay ku qarinayso waxyaabaha muhiimka? Khaalid waa uu fikiray. Waxay booqan jirtay gurigii eedadeen ee ku yaala Aldir'iya, waxayna noo sheegtay inay halkaasi nafis iyo naxariis ku dareento. Saara waxay u dhaqaaqday ciwaankii loo sheegay. Guriga waxa uu ahaa mid duuga. Haweeney da ah ayaa soo dhoweysay. Saara waxa ay sharaxday wax kastoo ay doonayso. Waxaan raadinayaa warqad u gaar ah qof qaraabada ah oo gurigan soo booqan jiray. Ninkii guriga oo ahaa nin reer miyi ah ayaa yidhi, markii aan iibsannay guriga waxaan ka helnay sanduuq bir ah oo lagu qariyey derbi ka dambeeya qolka hoose. Waxa uu soo saaray sanduuq daxal leh oo ku qoran sumad 1990kii. Saara ayaa si taxadar leh u furtay. Waxaa ka soo baxay sawirro saraakiil lacag qaadanaya, buug ay ka buuxaan magacyo iyo lacago, iyo canjirado dhowra. Saare ayaa ku ganuunacday. Nawaal ma ahayn keliya geesiyad, balse waxay ahayd qof abaabulan. Waxay ka tagtay iyadoo sanduuqa wadata. Shaybaarka waxay dhegaysatay canjaradda. Codka Cabdallah waxa uu ahaa mid cad, laakiin cod kale oo qoto dheer oo kalsooni leh ayaa ku yidhi, haa mudane. Saara waxay la xiriirtay khabiir codadka, kadibna falanqayn ayaa la galay. Khabiirku waxa uu yidhi, codku waa gaashaanla sare Suldaan bin Naasir oo xilligaasi ka mid ahaa taliyayaasha magaalada Jidda. Saara way barfowday. Suldaan ma aha sargaal caadi ah, balse waxa uu noqday mas-uul sare oo wasaaradda arrimaha gudaha xitaa saameyn ku lahaa. Haddii uu ku lug yeesho musuqmaasuqa, waxa uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey. Saara waxay dib u eegtay waxyaabaha sanduuqa ku jiray. Sawirrada iyo buugaagta waxay muujinayaan shabakad dhacdo weyna, saraakiil qaybsanaya lacagaha ganacsatada iyo madax iska indhatiraya, beddelkeedana ay helayaan saamiyadooda. Buugga Nawaal waxa uu diiwaan geliyey qaabdhismeedka: 40% oo loogu talagalay ninka lagu magacaabo Suldaan, 30% Cabdalla, inta kale ee ka soo hartayna saraakiishii fulinaya amarka. Saare ayaa istiri, kani ma aha kiis musuq maasuq, balse waa nidaam dhammaystiran. Waxay u soo bandhigtay caddaymaha gaashaanla sare Khaalid Al Cumaari iyo la taliyaha Yaasir Al Xarbi. Waxay isweydaarsadeen eegmo culus. Khaalid waxa uu yidhi, tani waa khatar. Suldaan waxa uu leeyahay saamayn siyaasadeed xitaa maanta. Saara waxay ugu jawaabtay, Laakiin Nawaal waxay u dhimatay inay xaqiiqada soo bandhigto. Haddii aan aamusno, laba jeer ayaan dilnay gabadhaasi. Yaasir wuu ogolaaday. Waxaan u baahannahay taageerada xafiiska xeeralyaha guud. Saara waxay ka tagtay kulanka, indhaheeda uu gubanaya. Toddobaadyo kadib markii ay aruurisay cadeymaha, Saara waxay heshay fasax inay xirto Suldaan iyo sidoo kale kaaliyihiisa. Go'aanku waxa uu ahaa mid khatar ah, maadaama Suldaan uu weli saamayn lahaa. Qol howlgal oo xiran waxaa isugu yimid koox ka kooban 12 sargaal oo hogaaminaya Khaalid. Saare ayaa qaybisay qorshaha. Kooxda koowaad waxay duminaysaa guriga, kooxda labaadna xafiiska, tan saddexaadna hoygiisa Maka. Khaalid waxauu yidhi, maanta ama waan jebinaynaa shabakadda musuqmaasuqa ama waxaan noqonaynaa dhibanayaasha xiga. Waa berigii kooxuhu waxay u dhaqaaqeen guriga Sultaan. Saara waxa ay soo bandhigtay amarka baaritaanka. Ilaalada ayaa si aan labalabayn lahayn u furay albaabka. Saraakiishii waxay galeen goobta. Qolka xafiiska waxay ka heleen sanduuqyo bir ah oo ku qarsoonaa sawir farshaxan oo ka dambeeya markaasi. Khabiir ayaa furay, waxaana ka soo baxay bugaag maaliyadeed, lacag iyo dukumentiyo guri oo magacyo been abuur ah ay ku qoran yihiin. Maka kooxdu waxa ay ka heleen xisaabaad dibadeed iyo fariimo qarsoon oo ay isweydaarsadeen ganacsatadu. Sultaan ayaa gacmaha laga xiray oo loo kaxeeyey qasriga cadaaladda, isagoo oo isku dayaya inuu sharaftiisa ilaashado. Tani waa shirqool siyaasadeed. Saare ayaa u jeesatay. Maya, waa cadaalad 13 sano kadib dib u soo noolaatay. Qolka xukunka, Suldaan, Cabdalla, Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo madani ah ayaa fadhiyey kursiga eedaysanaha. Garsooraha ayaa hadlay. Kadib dib u eegis lagu sameeyey caddaymaha, sawirada, canjaladaha, qirashooyinka, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in Suldaan oo ahaa hogaamiyihii shabakadda dhacdada iyo dilkii Nawaal, dil toogasho ah Cabdalla, 15 sano Axmed, iyo xukunno kala duwan oo ku dhacay mas-uuliyiintii kale ee la shaqaynayey. Hoolka waxaa ka yeeray gubasho, kadibna waxaa kor u kacay takbiir. Hooyadii Nawaal ayaa oyday, gabadhaydu uma dhiman si aan micno ku jirin. Khaalid waxa uu gacanta saaray garabka Saara. Waxaad fulisay ballankaagii ahaa in cadaaladda dib aad u soo noolayn doonto. Haddii ilaa iyo halkaas aad ila soo gaadhay, waxaad ku mahadsantahay inaad daawatay muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad tahay markii ugu horsana daawanayso, fadlan jacayl inoo muuji oo muuqaalka like inoo saar, channelkana subscribe inoo saar oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaanu mar kale dib isku arki doonno qisadeena xigta, insha Allah, waxaan idinka tegayaa ciise iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Asalaamu calaykum.